Calaykum asxaabta, balse wax wanaagsan. Waxaa fiiri doonaa cayaarihii maxaa abdhiyada xalay kulamadii dhacay kadib, maxaa laga leeyahay wararka isboortiga. Ninkii yahaa Erling Haaland waxaa lagu leeyahay hadda ninkan oo seasonkan season wuxuu qaadanaya aad iyo aad maarata brilliant, aan wax laga qaban karin. Haaland 50 gool ayaa la dhalinaya hadda xulkiisa 46 game oo la ciyaaray. 46 game oo xulka ugu ciyaaray Haaland 50 gool ayuu dhaliyay. Ka waran ninkaa? Mucjiso waa niyow. Xitaa xal wuxuu dhaliyay hat-trickiisii 27aad ee xirfadiisa. Xisaabtan ku darso, 25 jir waa ninkan. 27 hat-trick aa la dhaliyay macnaha, waana 25 jir. Intee loo socdaa? War Messi iyo aba 30 30 iyo 34 hat-trick iyo meelahaas marayaan iyo Ronaldo iyo Haaland. Hadda 25 jir waaye, 27 hat-trick aan la dhaliyay xirfadiisa. Saas xitaa xal rigoor macna shan laga sii qabtay. Marka Haaland waa nin striker, gool dhalin ma dhibaayo, bandhiga xirfad ma lahan, laba difaac ma ka leexsan karo, laakiin shabaqaas waa dhex dhigaa, intaasoo kaa rabaa. Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay xal ciyaarta markay dhamaatay kadib Instagram-ka ayuu wuxuu kusoo post gariyey sawirkan, isagoo kusoo dul qoray "Another step taken, let's go." Step kale, talaab kale ayaan hore u qaadnay, waa inaan hore usii soconahaa. Odaygu waa dabaaldegay, laakiin goolka markii la dhaliyo rigoora laga qabtay. Nin waa arkay maalmahan rigooradiisa saas noqotay, nin dhexdu iska dhigaa, waa quustaniyo. War darba dhiga, xitaa gees dhig, saasa karoon. Xitaa ogow xalay Haaland rigoore laga qabtay. Waxaa kusii xigay Spain oo Ferran Torres rigoore laga qabtay. Waxaa ku Talyaani rigoore hesho, waa laga save gareeyey. Ronaldo u dambeeyey rigoore helay, bac lugta. Xitaa goolyaha waa kala go'ay, laakiin lugta uga seefay. Nin goolyahan rigoorista waa, wallaahi billaah, goolhayahan rigoorista waa. War ninkaan dhil maaha, ninkaan Liverpool joogi jiray, rigoortii ahayd waa quutaaba. Ninkaan ciyaarka ka bishaa u taagan yahaba, alaabta camal waa la yaqaan, lacag lacag kusoo dheli jiray. Weydii ninkii ahaa Ruben Neves xalay markuu gool ka dhaliyey oo 90 uu goolka Portugal ay ku badiyeen markuu dhaliyey kadib, waxaa la arkayay isagoo soo bandhigay tattoogiisa ugu sawiran lugta, taasoo isaga iyo friendly match, isagoo yacni saaxiibnimo u muujinaya ninkii ahaa Jota. Tattooga caadi ugu sawirtay macnaha. Markii goolku dhaliyey kadib ayuu soo bandhigay. Ninkan waxaa la isaga iyo Jota waa saaxiib aad isugu dhaway ahaayeen, laakiin sawirka caadi loo keenay. Ka waran, lugta ku dhejistaba saaxiibkii waa taagan yahay. Marka xalay goolka Portugal oo xaalad ku xuntahay asaa xalay fakiyey. Xitaa Arda Guler, ninkan seasonkan waa laga yaaban yahay asagana. Anu waa idiin sheegay Guler hadda fiiri, marka la fiirsho xalay Guler goolna waa dhaliyay, laba goolna waa caabiyey. Turki waxay haystaa lagu leeyahay, waxaa u soo baxay rag mucjise ah. Hal gool waa dhaliyay Guler, laba gool waa caabiyey. Most chance creator oo ahaa, afar kubad oo chance oo abuuray. Baasaskiisa saxda ahaa, pass accuracy 90% sax ay ahaayeen baasaskiisa. War cunugan niyow, Xabi Alonso soo u yimid, cunuga maqaarkiisa kor u kacay, been ma la sheegaya. War goolaa la dhalina, goolaa la caawina, goolaa la dhalina, kulan walba waa la dhalina, waa la caawina, ama waa caabiya maqle ama waa dhaliyaa maqle. Top waa walaa ninkan. Marka xalay waxay qabteen, waxaa arkaya Turkiya ayagoo kuwa u baxayo Bulgaria lix gool ka kiciyeen. Kambi hal iyo hal ahayd. Arda Güler bilaabay, waa laga berjiyay. Waxaa islaa waa lagu adkaraa, lix aa lagu fadhiyay macnaha. Inuu Turkiga si haddii loo fiiriyo waa adag yihiin maahane meel ma gaaraan. Wax hadda fiiri, wax ugu weyn waa Gülerkaas iyo kan Haluulugaas iyo Yildiz midka dhan Juventus u ciyaarayo. Intaan kale xoogo waxa waa iska xoogsta xoogsta camal ay u egyihiin. Hadda waa kana yarka kale oo maaragtay Yildiz naftirkiisa marka la fiiriyo, isaga xitaa iyo Arda Güler waa isfahansan yihiin hadda, aad iyo aad isku fahansan yihiin. Kubadda si ay isugu dhufsanayaan, si ay iskula ciyaarayaan. Kuna Haluul naftirkiisa goolka isaga ka caawiya Arda Güler. Maqaar horta waa yaalaa meeshaas, difaac ma joogaan waaye horta dhexdooda iyo weerarkooda iska run yahay, laakiin waxaa moogtaa markii aad koob adduun usoo baxdid xaalad ma ahaanayso. Güler iyo Yildiz iyo kan Haluul xaalad ma ahaanayso, isku xidhnaanaya aan iska rabaa. Argentina waa aragteen, koob maxay ku qaadeen Argentina? Maanta laacibiin ahay ay dhihi karo Messi, Di Maria meesha ugu laacibsanaa marka laacib laga hadlo, Alvarez soo saddexinaya. Waxaan kale xoog ora maan kale Bruno dhelay, Ilaah ku dharshay oo Enzo Fernandez Bruno dhelay, dagaal ay meesha arkayseen, difaaci iyo ayagana qadka dhexe dug iyo jagalfeed, laakiin Molina ayaa dhelay macnaha, laakiin spirit ka sar iska rabaa. Hadda Kenan Yildiz waxaa lagu leeyahay sideed gool ayuu ku lug leeyahay seasonkan xale, maadaama Bulgarian gool ka dhaliyey, sideed gool ayuu ku lug leeyahay seasonkan hadda socda ninkii ahaa Kenan Yildiz. Cunuga Juventus tabaa kacsan yahay. Juventus naftirkeeda ninkan gool waa u dhaliyaa wallah, asoo cantuug dhalinayo, asoo garab soo jabsanayo. Waa aragti ninkan adduunka waxaa la rabaa formka halka mar uu kuu saaran yahay, formkaa ku raaxayso. Kolley waxbaa isbedelayaan, laakiin formkaa intaa ku jirta raaxayso. Xitaa xalay Spain ciyaaraysa ninkii ahaa Pedri iyo Georgia. Bal fiiri, xalay Spain 2-0 ay ku badiyeen. Waxaa lagu leeyahay Pedri xalay wuxuu noqday ninka ugu badan oo taakalada ugu badan sameeyey, saddex taakal oo guuleystuu sameeyey. Iska kac lama rabo, foul leh. Saddex taakal oo guuleystuu sameeyey, macnaa taakal guuleysta laga hadlaa. 88% baasaska saxda wuu sameeyey xalay. 75 baas oo complete ayuu sameeyey boqolkiiba. Afar chance ayuu abuuray. War ninka caadi maahane. Soo kale six long ball, kubadaha long ballska ah, afar kubad oo long ball ayuu isku dayay, saddex kamid ah waa saxay. Ninkaa mucjiso waa niyo, top performance waay. War Barcelona Spain Pedri dhexda ugu jira ha ka baqin waayo, shaki biyo ka gelin waaye. Xalay maadaama Haaland uu gool u dhaliyey, Mbappe uu kasii horeeyay uu shabaqa gaaray. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay saddexdan nin seasonkan waxay ku jiraan seasonkooda ugu fiicnaa marka la fiirsho, waana tartamayaan saddexdooda. Haaland 21 gool ayuu dhaliyey seasonkan, hal gool bisaana penalty ka ah. Harry Kane 19 gool ayuu dhaliyey seasonkan, lix gool ayaa penalty ka ah. Mbappe 17 gool ayuu dhaliyey seasonkan, lix gool ayaa penalty ka ah. Mbappe ugu yarba 17, afaraa la dheeryahay oo Haaland dheeryahay, Harry Kane labuu dheeryahay saddexdooda. Haaland 21 goolaa laleeyahay seasonkan hadda socdo bilowga ah. 3 bil leeba la ciyaaray horyaalada, 3 bil xitaa maahan, Agosto, Furmen iyo September, October haddayba socotaaba bilow waay. 21 goolaa laleeyahay xul iyo naadiba, hal gool bis ariga hore ka ah. Ka warnay mucjiso. Harry Kane 19 goolaa la dhaliyay seasonka hadda socdo xul iyo naadi, lix gool keliyana penalty ka ah. Mbappena 17 goolaa laleeyahay, lix gool bisa penalty ka ah. War saddexdan waa isdaba socdaan. Aawey, aawey Lewandowski iyo aawey raggii lasoo qaatay, Gyökeres iyo intee joogaan? Aawey Isak iyo Sesko iyo ma lama hayo, dadka waaweynaaba joogaan meesha. Marka hadda Mbemba ugu hooseeyo 17 gool uu leeyahay, lix penalty waayo. Harry Kane 19 gool, lix penalty. Haaland 21 gool, hal penalty. War Haaland run wallah, penalty dhan hal xabisa. War 21 gool maxaa ku sugaya? Xalay saddex la dhaliyay. Kulankii hore waa tii shan lasoo dhalinaya arkiis Manchester asoo shan soo dhaliyo Manchester baxaya. Markii lahaan waa sheegay saddex ama afar waa ugu shubaan, kuwan jilcanayaal waa iga dhanay, laban ugu shubo, labadaa naga badan taagnaa iyaga xitaa bes naga dhigeen bes. Marka Haaland seasonkan waxaa aniga horta dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda saas ay tahay ogow, Haaland kubadaha De Bruyne caawin jiray Gundogan kubadihii dhex bixiskii ma helo. Hoo waa la keenaa wash asigoo halka mid ku fiican yahay waxa waaye asigii Harry Kane weliba Mbeumo garab badan soo jiido. Labadan waxay ku fiican yihiin boxkaas kubadda dhex imaato, boxkaas xerada ganaaxa waa kuwa waa joogaan, ma ka weynaysid, shaqadooda waa qabsanayaan. Goolhayahan aan ku dhahayo rigooristo waaye, fiiri, iskama dhihin ani horyaa. Liverpool la joogay, Mbemba rigoore qaatay, caadiya looga seefo, macnaha waa la akhriyey, baaca laga siiyey. Manchester United waxaa isqabteen iyo Brentford. Brentford la joogaa, Brentford ay tahay kulanka 2-2 oo ka dhigi rabay. Brentford la joogaa, rigooristo waa cunuganiyow, waa la fiiriyey Bruno, waa loo istaagay, rigooradii bacaa laga siiyey. Waa rigooro natiijo leh eed ciyaarta 2-2 ay ka dhigi lahaayeen. Manchester waa taqaanaa, 2-2 hadday ciyaar kaga dhigaan waa kugu soo laabanayaan, gool kale heli kareen. Manchester xilligaas gool ka hesha bis waa aaday. Hadda xilligan booska labaad saddexaad ee fadhiya waxay ku dhihi lahaayeen anaga hore horyaal rabnaa, laakiin bacaa laga siiyey Bruno, ciyaarta natiijada waa dhimatay. Xalana rigoora waxaa qaatay odaygii Ronaldo ahaa, ayagoo ciyaarta 0-0 tahay, pressure saaran yahay Ronaldo, cadaadis aad u badan saarmay, waa la qabsaday rigooradii, waa la riday, waa laga qabtay. Xitaa fiiri, kala jaro isdhahay, waa la kala jaray, lugta lagu sii seefa macnaha. Rigoorista waa ninkan camal iisoo ogaada alaabta ciyaal bacaadka 2003 kun uu ku dheli jiray ninka haddii la fiirsho taariikhdiisa. Marka waxaa lagu leeyahay waa goolhaye rigoorista ah ninkan. Rag aan rigooro in laga qabtay adag tahay waa Mbappe, waa Bruno Fernandes, waa Ronaldo. Rag baasha quuto waayo, quuto dhiigooda dhan galo waayo aa laga qabanaya macnaha. Yiris kale intay joogaan. Marka koley saakintaas updateska idinka dabgenaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.